Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joogaa magaalada Minneapolis.
Shantooduba way dhinteen, ninka ku dhacayna waa la hayaa. Gabdhahana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Saddex baa isku famil ah iyo laba gabdhood, baabuur bay wada saarnaayeen. Weli meydku waa yaalla, hadda lama qaadin, laakiin hadda familadii iyo dadkii baan dejinay.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shan gabdhood oo Soomaali ah oo saddex ka mid a ay hal qoys yihiin ayaa mar qura ku geeriyootay Minneapolis, gaar ahaan waddada Lake Street. Haddaba dhimashada gabdhahan ayaa yimid kadib markii nin tuug ah uu dil u geystay. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa dilkan shilka ah sida uu u dhacay ee gabdhahan markaasi ay la kulmeen oo qaarkood ay ahaayeen isku qoys. Sidaan idiin sheegay, saddex ka mid a gabdhahan ayaa la sheegay inay u socdeen ama isu diyaarinayeen xaflad qalinjabin ah. Haddaba dhacdadan argagaxale ee ku dhacday Soomaalida joogta Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaan halkan kugula wadaagayaa. Daawada, intaanan kuusoo bandhigin xogta dilka gabdhahan, sidoo kale goobjoogayaalna ka sheekeynayaan aanan kula wadaagin, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhawo fara gambalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like sar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsan. Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, wadada caanka ah ee Soomaalidu aadka ugu badan tahay ee Lake Street ama Stephen meesha iska jiraan. Waxaa ka dhacay shil aad looga argagaxo oo qabsaday gabdho Soomaaliyeed oo adeeganayay isuna diyaargarinayay xaflad qalinjabin ah. Haddaba gabdhahan oo shan ah, saddex ka mid a ayaa la sheegay inay hal qoys kasoo wada jeedaan. Dilkanna waxaa geystay, waxay u dhinteen aan dhehe, shil gaari kadib markii nin soo xaday gaari uu isagoo cararaya ku dhacay, sidan ay ku geeriyoodaan. Nasiib wanaag, gacanta ayaa lagu hayaa ninkii sababay shilkan ay gabdhaha ku geeriyoodeen, waxaanu ku jiraa gacanta laamaha ammaanka. Sidoo kale meydkii gabdhaha ayaa weli yaala wadada oo booliska ayaa baaris wada, ehelada marxuumiinta ayaana soo gaaray. Waxaa la sheegay gabdhahan, sidaan ii sheegay, saddex ka mid inay hal qoys ahaayeen, gabdhaha kalena ay gabdhaha la adeeganayeen geeriyooday. Allah u naxariiste. Sheekada inta aanan kugu badin, marka hore waxaan kula wadaagayaa goobjoogayaal kasoo duuba muuqaal iyo sidoo kale iyagoo ka warbixinaya siday wax u dhaceen iyo dhibaatada halkan ka dhalatay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joogaa magaalada Minneapolis, gaar ahaan waddada Lake Street iyo halka ay iska jaraan Stephen. Halkaas waxaa idinkaga muuqdaa suuqa weyn ee caanka ah ee Caramel Mall. Waddadan oo ah waddo ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed, halbulana ah, ayaa waxaa daqiiqado ka hor shil gaari ku geeriyooday shan gabdhood oo Soomaali ah. Waxaa ii suur gashay inaan la kulmo Sheekh Tawakal. Sheekh Tawakal Ismaaciil, soo dhawo marka hore.
Sheekh, uu ku salaamayaa. Markuu shilku saa u dhacay ayaan imid. Shanta gabdhoodba baabuur baa ku yimid, gadaal kaga dhacay, shantooduba way dhinteen. Ninka ku dhacayna waa la hayaa. Gabdhahana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Saddex baa isku famil ah iyo laba gabdhood, baabuur bay wada saarnaayeen. Weli meydku waa yaalla, hadda lama qaadin, laakiin hadda familadii iyo dadkii baan dejinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intan dhimatay Allah u naxariisto. Waa iska maqaadiir weeye. Nin baabuur soo xaday baa ku dhacay baa laigu yidhi. Biliiska laakiin way hayaan hadda ninkii. Marka qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, shan gabdhood oo iska adeeganayo, graduation iyo waxyaabaa kusoo socday lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto.
Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Marka shanta gabdhood booliska ma xaqiijiyeen oo malala wadaagay?
Xaqiijiyey magacyadooda, laakiin weli familka hooyooyinkii waa joogaan, aabayaashii magacyada iyagaa la siinayaa si private ah, laakiin si guud ahaan waa la xaqiijiyey inay shantaba dhinteen.
Marka shanta gabdhood ee dhimatay, Allah u naxariisto, waxaa tiri saddex ka mid ah waa walaalo.
Saddex ka mid ah walaalaha.
Waaya, ninka ku dhacay marka isagana xaalkiis waa sidee?
Isaga waxba ma gaarin bay biliisku yidhahdeen, laakiin waa la hayaa.
Waaya, kaas waxa uu ahaa Sheekh Tawakal oo isagoo soo gaaray goobta markii uu falkani dhacay. Sheikha waxa uu sheegay in halkan ay ku geeriyoodeen daqiiqado ka hor shan gabdhood oo Soomaali ah oo qaarkood isku diyaarinaya xafladooda qalinjibinta. Saddex ka mid ah wuxuu sheegay sheikha in ay ahaayeen walaalo, shantuba way wada geeriyoodeen. Naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo qoyskooda iyo ehelkooda iyo walaalahooda iyo saaxiibadooda. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa dhacdo aad iyo aad u naxdin badan. Meydka qaybtaas dambe ayuu yaalaan. Booliska magaalada Minneapolisna si weyn ayay isugu soo baxeen.
Qaar ka mid a ehelada ayaa taagtaagan goobtii uu falka ka dhacay, waxaana Ilaahay ugu baryayaa inuu qalbigooda u qaboojiyo. Gabdhahaasi dhintayna waxaa Ilaahay ugu baryayaa in naxariista janno oo Ilaahay ka waraabiyo. Dadka gadaal noogu soo biiray, waxaan ku sugannahay magaalada Minneapolis.
Allah u naxariisto gabdhahaasi Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ee isu diyaarinayay qalinjebinta jaamacaddooda. Sidoo kale waxaan qoysaska markaasi dhibaato soo gaartay aan Eebbo ugu baryaynaa in samar iyo iimaan Allaha ka siiyo caruurtoodii halkaasi ku baaba'day. Wax sahlan ma ahan in shan qof ay hal meel ku geeriyootay, gaar ahaan wada gabdhaha, haddana Soomaali ah, saddex ka midna gabdhahaasi ay ahaayeen hal qoys. Maxay kula tahay hal qoys in saddex gabdhood ay ku geeriyoodaan? Xitaa ma ahan gabdho iyo wiilal, waa gabdho. Waxaa laga yaabaa in saddexdii ku jirta ay yihiin. Ilaahay ha u naxariisto hooya iyo aabbaha dhalay caruurtan ama gabdhahan geeriyooday, iyagoo mustaqbal leh, future leh, isu diyaar gareynaya waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan ayay geeriyoodeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto, jannadiisii ka waraabiyo. Booliska, sidaan muuqaalka ku aragteenba, waxay gacanta ku hayaan dembiilihii loo haystay in uu ku lug leeyahay kiiskan ay ku geeriyoodeen caruurtan markaasi sida argagaxale u dhimatay. Allah u naxariista dhammaantood. Qof kastoo muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanayaa in uu commentiga ugu soo duceeyo Eebba inuu u naxariisto. Waa musiibo weyn oo gaartay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Wadadan dadka yaqaana oo dhan waa waddo aad highway u ah, iska riski badan, laakiin ninkan isigoo ku jira orod kana cararaya markaasi qolyihii uu ka soo xaday gaariga ayuu galay shilkan. Eebba ha u naxariisto, jannadiisa ka waraabiyo. Ehelada ay ka baxeenna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in samir iyo iimaan Allah ka siiyo, kuwaas kuwo ka kheyr badan Ilaahay ku bedelo. Annagana dabadeed gabdhahaasi Ilaahay nama fidneeyo, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Qof walba muuqaalka soo gaaro fadlan hala gareeyo, share ha dhaho, hala wadaaga saaxiibada kale ee jooga dalka Mareykanka. Sidoo kale commentiga ha uga soo duceeyo, si niyadan ha uga soo duceeyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku baaba'ay dalka Mareykanka. Mahadsanidin.